Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxaan soo gaadhnay hadahan oo kale inaad nooga barato inaan idinka soo tabino telefishinka Sahal Cable barnaamijkeygii fankii suugaanta. Alaabad habeen kasta oo jimca aanu qof kusoo casino iyo sidoo kale barnaamijka hambalyada, aroosyada iyo sidoo kale meherada. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah, garabkaygana ku sugan alfanaan Axmed Saabir. Axmed Saabir, kusoo dhawow Sahal Cable TV, adoo daawadayaasha magacaago saddexaan ugu bilaabaya.
Aad waan dhowahay TV-ga Sahal Cable. Magacaygu saddexaan waa Axmed Maxamed Cali, Axmed Saabir. Aad baan ugu dhowahay TV-ga Sahal Cable.
Wahagaag, bal Saabirere, bal Saabir, waxaad ku timaaday magaalada Boosaaso safar. Ma la oran karaa Saabir waa nin heer Boosaasoda mise?
Anugu waxaan ahay nin reer Boosaasoda, Boose u dhashay, walow aan safar dalka dibadiisa ugu maqnaa. Maantana hadda marti kuma ihi, deegaankaygii baa imi iyo dadkaygii, dalkayga.
Wahagaag, aad baad mahadsantahay. Intaa haddaan kaga soo noqono, si toosa waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena, balse marka hore intaynaan sii gudagelin waxaan doonaynaa taariikhdaada aad fankaaga soo bilowday iyo meesha aad kasoo bilowday.
Aad baa umahadsantahay walaal Haboon. Anu waxaan soo bilaabay fanka 2018-kii. Waxaan ka bilaabay isla magaalada Boosaaso, walow aan markii dambe aan aaday Hargeysa, Somaliland. Haatan aan ku suganahay magaalada Boosaaso.
Marka waxaad oran kartaa fankayga waxaan kasoo bilaabay, mise meelo kala duwan baa jirta, mise waxaad kasoo bilowday already markii ugu horeysay magaalada Boosaaso?
Fankayga waxaa kasoo bilaabay magaalada Boosaaso, walow aan u baxay bacdi safaro aan fankayga kusii
horumarinay
Hargeysa, sida Garoowe iyo weliba dalka dabadiisa.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Bal intaa markaan kaga nimaadno, heestaadii horeysay aad qaado ma waxaa kuu dhiibay abwaan? Heestee bay noqon kartaa heestii ugu horeysay uu kuu dhiibay abwaan?
Horta markii ugu horeysay anaa heestii ugu horeysa aan qaado sameeyey. Ilaa haddana waxaan dhihi karaa waqtiga ay joogno ma aan qaadin abwaan heesuu ii dhiibay, walow laxamada lay dhiibay. Heesahayga si u badan yihiin anaa wada qaaday, sameeyey.
Okay, haddaba waxaan sameyneynaa haddaan intaan kaga soo gudubno heestii horeysay aan barnaamijka ku furan lahayn, bal heesta ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heestan ereyadeeda iyo laxankeeda anaa iska leh. Muusigeeda waxaa leh saaxiibkaygu Qaaliya Abqaaliyare oo aan aad inta uga salaamayo, reer Hargeysa.
Inta haddaan kaga soo gudubno, waxaad nala wadaagtaa qisada heesta.
Qisada heesta horta waa qisa aniga khuseysa, waqti bayna ahayd, walow aan waqtigii hadeer muddo laga joogo.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan u kala baxayaa daawadayaasha iyo Axmed Saabir iyo heestii Dayday.
Haddan dawaadayda heli, dabiibi noqoniyado, durbaana loo tumin aroos, miyaan kali dawoobayaa? Haddan dawaadayda heli, dabiibi noqoniyado, durbaana loo tumin aroos, miyaan kali dawoobayaa? Adnaa degtay maanka oo ducbay ani leedahe, tadoo ilataytayay. Adnaa degtay maanka oo ducbay ani leedahe, tadoo ilataytayay. Dunida dacaladeeda iyo ka doona ilaa Dubay, darteeda ee dado dado ila daydaya. Dunida dacaladeeda iyo ka doona ilaa Dubay, dafleeyey darteeda ee dado dado ila daydaya. Dadnimo wacan iyo dadaal, dulqaad badan iyo degnaan, daryeel dumar lagu xushaba, dusheeday dusheeday ka muuqataa. Dadnimo wacan iyo dadaal, dulqaad badan iyo degnaan, daryeel dumar lagu xushaba, dusheeday dusheeday ka muuqataa. Dulucda hadalkayga dadan haddaan dowgiisa maro, diniyan waa dooran guur. Dulucda hadalkayga dadan haddaan dowgiisa maro, diniyan waa dooran guur. Dunida dacaladeeda iyo ka doona ilaa Dubay, dafleeyey darteeda ee dado dado ila daydaya. Dunida dacaladeeda iyo ka doona ilaa Dubay, dafleeyey darteeda ee dado dado ila daydaya.
Waa hagaagliya isaga ilele waxbaa ka dhacay. Haddaan inta kaga soo jeesano heestii Dadoo Ila Daydaya iyo codkii macaanaa ee halaasigii ahaaye Axmed Saabir. Axmed Saabir dhankiisa ayaan usoo jeesanayaa. Bal Axmed, dadka qayba waqti ayay ku dhalataa inay fanka ku biiraan ama soo galaan. Bal adiga sabab noocee ayaad oran kartaa ayaa kugu dhalisay inaad fanka soo gashid? Goormaad mise is aragtay inaad fanaan tahay?
Horta fanka anoo yar baan jeclaa. Ilaa iyo yaraanteedii waxaan kasoo bilaabay ilaa iyo deegaanadii aan ku noolaa, aroosyada iyo waxyaabahaas baan marka hore ka heeseysi jiray. Heesii dadka hore waaweynaa ay lahaayeen. Kabacdina waa hore hadday ii ahayd wax iska caadiya oo aan dadka heesooda aan qaadqaado. Waagi dambena waxaan is ogaaday inaan hal abuur leeyahay oo wax sameyn karo. Bacdayn bay igu dhalatay inaan fanka galo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaa jira heese aad u fara badan aad qaaday oo weliba aad u macaan oo dadku markay dhegeystaan soo jiita. Bal marka heesahaaga la eego, heesahaagu dhanka jacaylka, dhanka kudaadsiga, dhankay bay u badan yihiin?
Waayo horta anuu dhanka jacaylka u badan yihiin, waayo waxaan ka samaysanahay jacayl.
Xataa ehel casho dhal. Waa hagaag, heesta xigta ayaan daawadayaal inoo soo qabanayaa. Heesta haddii aan inoo soo qabto erayadeeda iyo laxankeeda.
Heesta waxaa la yidhahdaa Bureeqo Balliga Ku Noolay. Heesta waxaa sameeyey ereyadana iska leh, laxankana Abwaan Hayn Bacayn iska leh. Muusigana waxaa tumay Maxamed Deeq Bardad oo hadda iminka Canada ku sugan. Aad baan inta uga salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan si toosa aan ugu kala baxayaa fanaanka adkaadka macaan ee Axmed Saabir iyo heestiisii Bureeqay Mabaligaad Ku Nooleed. Ila dhegeysta haysida.
Bariidhan soo marayo ilaa abur dheer bakaadaye, buure qumo balligada ku noolayd, buure qumo balligada ku noolayd. Boqolayan bariidhan soo marayo ilaa abur dheer bakaadaye, buure qumo balligada ku noolayd, buure qumo balligada ku noolayd. Badigoobkaagaan bestay oo noqdo bogsooday markaan ku nabad helay, eebbow nagu baarig baladkaane, eebbow nagu baarig baladkaane. Badigoobkaagaan bestay oo noqdo bogsooday markaan ku nabad helay, eebbow nagu baarig baladkaane, eebbow nagu baarig baladkaane. Boqolaal bilisoo ibaafinayaan kabaydaday oo wabaalmaray, adigoo qura bilicida laysariye, adoo qura bilicida laysari, ibano oo bogaaga igu hayo, buureqoyaalayna kala badiye. Boqolaal bilisoo ibaafinayaan kabaydaday oo wabaalmaray, adigoo qura bilicida laysariye, adoo qura bilicida laysari, ibano oo bogaaga igu hayo, buureqoyaalayna kala badiye. Sidii ubax ay baroob qabato lama huba albaashanayaanba, bureeqo indhahaygu kuu bogayaan oo ay indhahaygu kuu bogayaan. Sidii ubax ay baroob qabato lama huba albaashanayaanba, bureeqo indhahaygu kuu bogayaan oo ay indhahaygu kuu bogayaan. Balligu waa meel barwaaqa ahoo boqorow baydkeenni baad ka dhigte, eebbow nagu baarig baladkaane, adigu nagu baarig baladkaane. Balligu waa meel barwaaqa ahoo boqorow baydkeenni baad ka dhigte, eebbow nagu baarig baladkaane, adigu nagu baarig baladkaane. Boqolaal bilisoo ibaafinayaan kabaydaday oo wabaalmaray, adigoo qura bilicida laysariye, adoo qura bilicida laysari, ibano oo bogaaga igu hayo, buureqoyaalayna kala badiye. Boqolaal bilisoo ibaafinayaan kabaydaday oo wabaalmaray, adigoo qura bilicida laysariye, adoo qura bilicida laysari, ibano oo bogaaga igu hayo, buureqoyaalayna kala badiye.
Waa hagaag daawadayaal, ileele waxbaa ka dhacay. Inta haddaan kaga soo noqono Axmed Saabir muxuu yiri? Bareekhayma balligaad ku nooleed. Waxaan si toosa aan u gudagelaynaa hambalyada aroosyada iyo sidoo kale meherada. Waxaan idiin haynaa hambalyo meher wacan, taasoo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana hambalyada arooska hawada loo marinayaa boqorka iyo boqorada, geeyada iyo faraska. Waa kuwe? Waa Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo sidoo kale marwadiisa aadka u qiimaha badan ee Deeqa Maxamed Axmed. Waxaan leenahay noqda reerkii lagu nastay ee lagu nagaado, waayo badanna wada jooga. Inta haddaan kaga nimaadno, waxaa halkan hambalyo iyo farxad la wadaagaya, sidoo kale bogaadin, ehlada iyo asxaabta ay kasoo jeedaan Cabdicasiis iyo sidoo kale marwadiisa Deeqa. Haddaba waa kuwan kan qaar ka mid ah daawadayaal, nala daawada iyagoo u hambalyeynaya, farxaddana la wadaagaya lamaanaha cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa adeer Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo eedo Deeqo Maxamed Axmed oo maanta uu meherkoodii ka dhacay magaalada Boosaaso, hoteelka Aljaabir. Waxaan Ilaahay gurigiina ka dhigo gurigii lagu nagaado, kala hela ubad khayr qaba insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga direynaa oo aanu maanta munaasabadoodii xalfadda meherka aanu ku sugannahay Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo Murwo Deeqa Maxamed Axmed oo arooskoodu ama meherkooda uu ka dhacay magaalada Boosaaso, Hotel Jaabir Plaza. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Waxaan noogu ducaynaynaa ducadii nabiga: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaan leenahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Annaguna hambalyo, hambalyo waan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa meherka iyo arooska mudane Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo Murwo Deeqa Maxamed Axmed. Waxaan leenahay qoyskii barakooba, lagu nasto ee lagu nagaada noqda. Ilaahay ha idinku irsaaqo ubad wiilal iyo gabdhaba, gurigiinnu ha raago. Intaas baan kusoo koobayaa.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa meher Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo marwadiisa Deeqa Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynayaa ducadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Cabdicasiis Xasan Jaamac, Deeqa Maxamed Axmed baan uga hambalyanaya. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Kuwii isku nagaada oo isku nagaada Allah ka dhigo, wiil iyo caanayn leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa tahniyad meher saaxiibkii Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo Deeqa Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Guriga lagu nastay lagu nagaado Rabbi ha idinka yeelo. Sannado badan oo quruxa, bashbash iyo barwaaqa ah Rabbi ha idinku sugo. Ubad khayr qaba, farxad iyo baraaro watana Ilaahay ha idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Run ahaantii maanta meeshaynu isugu nimi waa xaflad khayr, waa xaflad aynu oran karno runtii waxa weeye, waa xaflad aynu oran karno runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, maadaama lagu yeegleelay qoys muslina. Wax ugu khayr badan wax la abuurana waxa weeye waa reer cusub. Marka waxaan leeyahay Ilaahay isu barakeeyo. Ilaahayna waxaan rajeynayaa in ubad khayr qaba kala siiyo. Xafladda quruxda badan maanta wejiyada wada faraxsan ay kasoo wada qayb galeen, runtii qof walba indhihiisa laga dheehan kara iyo wejigiisa farxadda iyo reereynta ka muuqata dhammaan. Marka waxaan dareemaynaa inay tahay qoys farxad leh oo soo kordhay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa insha Allah in qoyskaas uu inoo ballaadho oo noqdo qoys waxtar leh oo waxa weeye dad khayr iyo dad maanta isugu yimi wada ahlu khayra. Marka insha Allah waxaanu ku ducaynaa ducadii rasuulkeena: Ilaah isu barakay, Ilaah qoys khayr la ka dhig, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdisaaq Maxamed. Halka waxaan uga hambalyaynayaa meherka ka dhacaya magaalada Boosaaso, meherkaasoo magaca uu magacu yahay Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo Deeqa Maxamed Axmed, kaasoo ka dhacaya magaalada Boosaaso. Tahniyad iyo hambalyad baan halka uga dirayaa. Waxaan leeyahay ducadii nabiga ugu duceeyey oo ahayd baaraka Allahu bikuma wa jamaca baynakumaa fii khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaa hambalyo uga dirayaa Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo marwadiisa Deeqa Maxamed Axmed Jaamac.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Halkan waxaa hambalyeynayaa Cabdicasiis Xasan Jaamac iyo Deeqa Maxamed Axmed baaga hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddaan kaga soo jeesto dhanka hambalyada, waxaan usoo jeesanayaa dhanka Saabir. Saabir, bal markaa fankaaga aad eegeyso, bal fanaannimadaada ama fankaaga ma jiraa fanaan aad kaga dayatid, aad istidhaahdid ama labiskiisa ama isteelkiisa ama heesihiisa ama ma jiraa?
Waxaa dabcan way jiraan fanaaniin badan aan ku daydo oo iga waaweyn, sida Shay Miro Dacar, Xasan Wado. Way jiraan fanaaniin.
Waa hagaag. Ma jiraan dabcan hadda fankii hore iyo fanka maanta jooga, bal adigu maxaa tahay dadkii fankii hore taageero mise waxaa tahay dadka fanka dambe? Maxayse ku kala bedelan yihiin ayaad oran kartaa fankii hore iyo fanka dambe? Muxuuse ku fiican yahay fanka hadda, muxuuse kii hore ku fiican yahay?
Wallaahi dabcan fanka horena waxaan dhihi karaa wuu wanaagsanaa, kan maantana wuu wanaagsan yahay. Farqiga u dhexeeya unbaa waxay tahay dee Anugu waxaan ahaa jiilka dambe, inaan la jaan qaado oo jiilkan dambe aan waxyaabihii igaga horumarsan yahay aan kaga daydo oo qasbanaa. Sidoo kale dadkii naga waaweynaa, fanaaniintii, Allah intii dhimata Allah u naxariistay, intii noolna Allah wadaba naxariistay, waa ku dayanaa. Laakiin jiilba jiilkiisu ahaa, jiilka hore wixii ku wanaagsanaayeen waan kaga dayanaa.
Hagaag Axmed Saabir, bal markaa fanka aad soo gelaysay, waxaa jiray waqti aad fanka soo gelaysay, bal ma jiraa dad si gaara aad is oran kartid way kusoo garab istaageen oo maanta heerkan quruxda badan ee fankaaga uu marayo aad is oran kartid sabab bay u yihiin, ama shaksi ama lamo ama?
Wallahi horta fanka markii aan bilaabayay, horta xagga hal abuurnimada oo wax sameynta anaa wax sameynaya, laakiin muusishanada waxaan aada uga mahadceliyaa mar walba walaalkay Maxamed Bartad oo aada iiga garab qabtay dhanka muusika. Sidoo kale madaxameysta qaal igu qaadiga abwaan ahna fanaan Abwaan Muuse Amuure oo aada isna iga garab qabtay. Way jiraan wallaahi.
Hagaaginta haddaan kaga soo noqono su-aalaheena, heesta markan anaa inoo dooqaya. Waxaan doonaya inaad noo qaadid heestaasiya, taasaad u qaaday marwadaada aadka u qiimaha badan, aan halkan iyadana aada uga salaamayno. Bal heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
Horta heesta waxa sameeyey anaa heesta sameeyey, laxankana waxa ii saaray iyo muusig weliba Ustaad Abqaalyare. Heesta marwada ruuxiga waa iskale, aad baa uga salaamay iyada iyo wiilkayga Maxamed Amiin.
Waa hagaag daawadayaal, aad bay kaaga qaadaysaa iyaduna, anaguna dhammaantii aad baanu salaameynaa. Haddaba hadda waxaan u kala baxayaa heesta Asiya iyo fanaanka qaaliga ah ee Axmed Saabir Yare.
Haddii aan mutaysdognay dhexdeena jacaylka beermay, haddii aan wada dhaqaaqnay dhib iyo dheef wadaagnay. Haddii aan mutaysdhognay dhexdeena jacaylka beermay, haddii aan wada dhaqaaqnay dhib iyo dheef wadaagnay. Haddii dhiiggeen israacay dheecaankeenuna isgaaray, haddii dhiiggeen israacay dheecaankeenuna isgaaray, dhexdeenna dhashaa ka beermay dhallaan cishqi ugu dhawaaq, ugu dhawaaq, ugu dhawaaq. Haddii dhiiggeen israacay dheecaankeenuna isgaaray, haddii dhiiggeen israacay dheecaankeenuna isgaaray, dhasheenna dhexdaa ka beermay dhallaan cishqi ugu dhawaaq, ugu dhawaaq, ugu dhawaaq. Haddaad dhaga nuglaanin dhankayga daryeel fiilaynin, dhadhanka noloshaynu gaarnay Asiya maynu dhowreen, Asiya maynu dhowreen, dhowreen, maynu dhowreen. Haddaad dhaga nuglaanin dhankayga daryeel fiilaynin, dhadhanka noloshaynu gaarnay Asiya.
Soo dhawaanay dhexdeennana ma dhafto dhiganay. Markay kala dhaariyo dhexe way kala dhignaa hadiya soo dhawaanay dhexdeennana ma dhafto dhiganay. Hadday dhuftiyo dhantaale dhannuun uga soo horjeedno, hadday dhuftiyo dhantaale dhannuun uga soo horjeedno, inagu dhulahaysu birayno dhaqmadee saa ku noqonay. Hadday dhuftiyo dhantaale dhannuun uga soo horjeedno, hadday dhuftiyo dhantaale dhannuun uga soo horjeedno, inagu dhulahaysu birayno dhaqmadee saa ku noqonay. Haddaad dhaganugaanin dhankayga daryeel fiilaynin, dhadhanka noloshaynu gaarnay Asiya maynu dhowreen, Asiya maynu dhowreen, dhowreen, maynu dhowreen. Haddaad dhaganugaanin dhankayga daryeel fiilaynin, dhadhanka noloshaynu gaarnay Asiya maynu dhowreen, Asiya maynu dhowreen.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaan kaga soo noqono heestii Aasiya, waxaan leeyahay jacaylku hawaaro uu marwadiisa qaaliga uu qaadayey Axmed Saabir. Markaan Axmed dhankiisa ayaan usoo jeesanayaa. Bal Axmed, waqti xaadirkan fanka maxaa kuu qorshaa? Heese cusub se ma soo wadaa sanadkan 2020 inkastuu dhammaad yahay? Sanadka insha Allah soo socda maxaa kuu qorshaysan?
Insha Allah, haddii Ilaah weyn oo dale in aan soo wadno heeso cusub.
Haddana waa hagaag daawadayaal, haddana barnaamijka wuxuu soo gaadhay guntii iyo gebagabadii. Hase ahaatee heesta u dambaysa ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Waxaa weeyaan heesta Caasha, heesta eryadeeda iyo laxankeeda.
Heestan eryada iyo laxanka waa isla miskiinka, muusikana waa walaalkay muusikayga Abuqaal Yare.
Marka maxaa ma la oran karaa Axmed Saabir wuxuu iskugu jiraa fanaan iyo abwaan, abwaan iyo fanaan?
May, wallaahi horta abwaanintu way jiraanin oo abwaaninteeda xiisii sharaf baan u haynaa, inuu fanaanin un baan nahay, balse marmar baan iskaga
Marmar baa ku tuuranaynaa. Dee markaa ku tuuratid waa laysku kaa raacinaya, fanaan dhamaystiran, abwaan, wax kasta iskugu jira. Haddana heesta ayaa baan u kala bixi doonaa daawadayaasha.
Dunidu waa cilaada badan, dadkuna waa caadadood inay iscadowsadaan. Dunidu waa cilaada badan, dadkuna waa caadadood inay iscadowsadaan. Markaad cisiyo wanaag farxadu ku casuuman tahay bay caradeeda tahay. Markaad.
Iyo wanaag farxadu ku casuuman tahay hadday caradeeda tahay. Markay ku cunayso caradu kugu tahay cidhi baa la ciyaari cadaad cirkaydaay maalintan cashay ku caruustayadii ayaan ceelashiis cabnaa. Markay ku cunayso caradu kugu tahay cidhi baa la ciyaari cadaad cirkaydaay maalintan cashay ku caruustayadii ayaan ceelashiis cabnaa. Dunidu waa caynbacayn hadday canabku ahayd anay caynashaydii tahay. Dunidu waa caynbacayn hadday canabku ahayd anay caynashaydii tahay. Durduran bii celin lahayn ciidan ra'iiskuwa baayin ayaan cagahayga dhigay. Durduran bii celin lahayn ciidan ra'iiskuwa baayin ayaan cagahayga dhigay. Markay ku cunayso caradu kugu tahay cidhi baa la ciyaari cadaad cirkaydaay maalintan cashay ku caruustayadii ayaan ceelashiis cabnaa. Markay ku cunayso caradu kugu tahay cidhi baa la ciyaari cadaad cirkaydaay maalintan cashay ku caruustayadii ayaan ceelashiis cabnaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeygii dabcan wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Heestii ugu dambeysay ayay ahayd taasina, heesta Caasha uu nagu luuqeynayay fanaankeena aadka u qiimaha badan Axmed Saabir. Barnaamijka sidaad ujeedaanba waxaa marti noogu ahaa Axmed Saabir. Axmed Saabir, bal dhankaaga haddaan soo jeesto, haddaan fursad kuu siiyo, iyo jeclaan lahayd inaad halka si khaasa ama si toosa aad uga salaanto ama aad hawada u mariso?
Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa waalidiintii iyo eheladeyda iyo asxaabteyda dhammaantood. Si gaar waxaan u salaamayaa hooyadii macaan Suudi Saalax, sidoo kale xaaskeyga Asiya Timcade iyo cunugeyga nunahay Maxamed Amiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa waan ugu qaaday walaalkay Muuse Amoore. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda aan xalka kusoo koobi karaa ku salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeyga wuxuu soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii. Dhammaan barnaamijka intay gala qayb qaadanaysa iyo anigaba waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Barnaamijka barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono, isma dhaafno.